Arday yahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay aadaankii iyo aqiimiddii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay aadaankii iyo aqiimiddii. Markaa wuxu uhi sheekhu: sunanuhaa min qabliha alaadaanu maca iqaamati walow bisaxraa'a taqac. Taas ayaynu haynin. Marka asalka xadiidku waxa uu ahaa markii asalka aadaanku wuxuu ku yimi sida xadiidka uu tilmaamaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan. Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi Alansaari wuxuu leeyahay nebiga sala allah alay sl ayaa wuxuu faray in naaquus iyo jaras la soo sameeyo si dadka loogu garaaco ay salaadda isugu yimaadaan. Waxau leeyahay markii nebigu taa faray ayaa habeenaan seexday buu idhi, anigoo dabeetana hurdaa ayaa hurdadii waxa igu soo maray nin naaquuska ama jaraskaa gacanta ku sitaa. Markaasaan ku uhi, ya Cabdallah, yatabiicu hada naaquus, bahalkan jaraskan ma iibinaysaa? Markaasuu uhi, wamaa tasnacu bihi, oo maxaad ku samaynaysaa? Waxaanu yidhi, nadcuu bihi ila salaa, salaadda ayaan dadka ugu yeedhaynaayo waxaanu tubaynaa inaan dadka markaa salaadda ugu yeedhno. Markaasaa wuxuu idhi, ma ku tusiyaa wax ka khayr badan kaa? Waxaan buu idhi, haa. Wuxuu idhi, waxaad odhanaysaa: allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Dabeetana haddana dib ayuu iga yar baxay buuhi isagoon fogaanin. Waxa uu dabeetana wataquulu idaa qumta ila asalaati, markaa salaadda aad u kacaysana waxaad odhanaysaa: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Markii aan waa bariisay ayaan wuxuu idhi nebiga sala allahu alay slam u tegey, wixii aan xalay ku riyooday ayaan uga warramay. Markaasaa nebigu yidhi, innahaa ru'yaa xaqin in sha allah, qum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'ayta falyu'adin bihi fa innahu andaa sawta minka. Wuxu uhi, waa riyo xaqa in sha allah, isaagoo Bilaal is ag taag, waxaad markaa ku tuurtaay ood u laqintaa wixii xalayta markaas aad riyada ku aragtay, isagu ha ku aadaamo, ha ku dhawaaqo, waayo isaga ayaa kaa cod dheer, ayuu nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Bilaal ayaan dabeetana is ag taagay buu yidhi. Bilaal baan markaa kelmad kelmad ugu tuurayey, isna taas ayuu ku dhawaaqayuu ku addibayey buuhi. Cumar bin Khadaab baa dabeetana maqlay, isagoo gurigiisii ku sugan ayuu maqlay. Dabeetana wuu soo baxay isagoo go'a jiidaya. Wuxu uhi, waladii bacasaka bilxaqi nebiyan yaa rasuula allah, anna intaa Cabdilaahi ibnu Zayd xalay uu riyada ku arkay ayaan aniguna riyada ku arkay buuhi. Markaasaa wuxu uhi, falilaahi alxamd, Ilaahay ayaa mahad leh. Sidaas ayaa markaa aadaankuna yani lagu jideeyo. Waana markaa xataa haddii aad markaa, wuxuu yidhi sheekhu, walow bisaxraa'a taqac, saxraa iyo bannaanba markaa salaaddu ha dhacayso, salaadda aad ku tukanayside, yacni waad aadaamanaysaa. Waayo xadiidkii Bukhaari warinaya, Cabdillaahi ibnu Raxmaan ibnu Sacsaca waa kii ahaa Aba Saciid Alkhudri ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan ku arkaa inaad adhiga iyo baadiyaha jeceshahay. Markaad adhigaaga iyo baadiyahaaga iskaga dhex jirto ee aad salaadda u aadaanto, farfac sawtaka binnidaa, sawdkaaga iyo codkaaga kor ugu qaad, fa innahu laa yasmacu madaa sawti almu'adin, mu'adinka codkiisa dherarkiisa ma maqlo jinnun walaa insun walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama wax alliyaaliya wixii maqlaa waa u marag furayaan.
Waxaanan ka maqlay buu uhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo sidaa leh ayaan ka maqlay buu yidhi. Sidaa daraaddeed baa shaydaanku si aan ugu marakicinayn waa cadowgeenne, marka aadaanku baxo waa ka nebigu inoo sheegay isagoo markaa neef naqas le, markaa neef markaa cod leh isku qasaya inuu markaa ka cararo aadaanka iyo aqiimitaankaba, si aanu qofku aanu ugu marakicin maalinta qiyaamaha. Yacnii waajibna maaho, shacaa'irta waaweyn ee islaamka ayay ka mid yihiin oo salaaddii oo la ogeysiinayo oo loogu yeedhayo weeye. Markaa sunanuhaa sunnayaasheeda min qablihaa salaadda ka horreeya al aadaanu aadan weeye maca iqaamatin, iqaamadina ay la jirto, walow bisaxraa saxra iyo bannaanba taqacu salaaddaasi ha dhacdee. Sharduhumaa haddaba shardigoodu alwilaa xidhiidhin weeye, wa tartiibun waa tartiib dahara muuqday, wa fii mu'adinin mumayizun annahu mumayizun ayaa la shiraa dakarun oo lab aslama kaasoo islaamay. Waalmu'adinu almuratabu washardu waalmu'adini almuratabi washardu fi lmu'adini almuratabi macrifatu lawqaati, awqaaddi waa inuu yaqaanaa, lalmuxtasibi kii muxtasibka ahaa isaga shardi uma aha. Waxaa sheekhu halkanuu inooga gelayaa shuruuddii aadaanka iyo aqiimitaanku ay lahaayeen. Wuxuu uhi shuruudda aadaanka iyo aqiimitaanka waxaa ka mid ah alwilaa inuu xidhiidhiyo, oo alfaadda aadaanka aynu soo sheegnay si xidhiidhsan waa inuu ugu dhawaaqaa, waana inuu kala tartiibiyaayo sidaa ay u kala horreeyaan uu kala tartiibiyaa, le'annahu sidaasay markaa axaadiida ugu yimaadeen. Haddii markaa sidaa aad markaa wax ka goyso ama aad isdhaadhaafiso, waxay keenaysaa ciyaar, waxay keenaysaa iclaankii ogeysiintii markaas looga dan lahaa inay markaa meesha ka baxdo ayay keenaysaa. Markaa waa inuu tartiibiyaa. Mu'adin oo markaa yacni daahir oo muuqata. Mu'adinka isaga waxaa loo shardiyaa buu leeyahay mumayizun ay tamyiizu, tamyiiz iyo markaa wax kala garasho. Markaa ilmo yaroon mumayis ahayn oo sabigii iyo kii waala iyo kii markaa sakhraansanaa iyo ma ansaxaysa markaa aadaankoodii oo ahel ayaana cibaado u ahayn. Dukuura iyo ninnimo ayaa la shardiyaayoo yacnii haweenay inay markaa ragu aadaanto iyo inay u aqiimto yacni uma ansaxayso si aanay imaanba ugu noqonaynin. Laakiin ayagu inay markaa isu addimaan meelay markaa gaara isku yihiin ayagoon markaa codkoodana kor u qaadaynin, yacnii wax dhiba markaas ayada kuma jirto. Waxaa kaloo aadaankii loo shardiyaa islaamnimo, oo aadaan gaal markaa ka ansixi maayo, ahal baanu cibaadadii u ahayn. Dee maxaa yeelay waxaanuu markaa ku dhawaaqayana ma rumaysna, salaadan uu ugu yeedhayana ma rumaysna. Ku dhawaaqidda markaa uu ku dhawaaqaa waxay noqonaysaa un nooc istise iyo markaa dheeldheela ayuunbay markaa noqonaysaa. Oo dee hadduu kuwa dhawaaqa miyaanu ku islaamay illa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah buu leeyahay. Hadduu kuwa dhawaaqo miyaynaan markaa islaamnimadiisa aynaan ictiqaadinaynin? Waxay yidhahdeen markaa hadduu ku dhawaaqu saa yidhaahdo aadaan ahaanun baynaanu ictibaarinaynin mooyaane, laakiin islaamnimadiisa waynu ictibaarinaynaa. Qolun bay ka soo reebi jireen xilliyadaa hore firqo jirtay oo ciisawiyiin la odhan jiray, oo ay yidhaahdeen ayagu waxay rumaysan yihiin in markaa carab loo diray nebiga ayay rumaysan yihiin. Markaa ashhadu anna muxamadan rasuulullah kii carab loo diray bay markaa leeyihiinoo markaa dee hadduu qofku sidaa rumeeyana shahaadadiisa markaa waxba kama jiraan. Markaa qoladaa mooyaane, ayagu saa rumaysan mooyaane, kuwii kale oo dhan waxay noqonaysaa islaamnimo ayay noqonaysaa. Islaamnimona markaa waa la shardiyaa. Waxaa kaluu leeyahay mu'adinka muratabka ah ee isaga markaa masaajidka dee ama yacnii maamulka dadka muslimiinta ay markaa leeyihiin meesha ka jira ha magacowdaan, ama dadku markaa iyo ahlumasjidku cid ay markaa u magacaabeen ay u xil saareenba ha noqdee, mu'adinka muratabkaa isaga loo ratibay ee halkaa wax ku qaadanaya isagoo halkaa u jooga waa inuu awqaaddii garanayaa. Qof aan awqaaddiiba aqoonin, salaaddu hur gooray soo gasho, gooray baxdo, casar gooruu soo galo, maqrib gooruu soo galo, subax gooruu soo galo, qof aan garanaynin aadaan loo dhiibi maayo. Waayo leannu aadaankiisii Suxuurtii baa lagu joojinayaa, aadaankiisii salaaddii baa lagu gelaya, aadaankiisii waa lagu afuraya, waxyaalo badan baa markaa loo cuskanaya aadaankiisii. Markaas waa inuu garanayaa. Kii isaga muxtasibka ahaayo isagoo ama nafdiisa ama markaa dee kooxuuni tiri markaa inoo aadaan, isaga awqaadda markaa inuu garanayaa ayada waxba shardi ma aha ayay yidhahdeen culimmadu. Sharduhumaa aadaankii iyo aqiimitaankii shardigoodu alwilaa waa xidhiidhin, wa tartiibun tartiib iyo kala habayn iyo kala horraysin si ay tay u kala soo dahara muuqday oo la garanayo. Wa fii mu'adinin, wa shardu fii mu'adinin, mu'adin waxaa loo shardiyaa mumayizun, annahu mumayizun, mumayiz markaas inuu yahay. Marka atamyiiz bay ahayd, washardu fii mu'adinin atamyiizu ayaa loo shardiyaa. Markaa ismu faacil ayaa la idlaaqay, masder ayaana markaa looga jeedaayo. Wa fii mu'adinin, washardu fii mu'adinin atamyiizu. Dakaru wadukuuratu ninmo ayaa la shardiyaa. Aslama walislaam, aslama kaasoo walislaam ayaa la shardiyaa. Waalmu'adini, wa fi lmu'adini waxa markaas ayadana loo shardiyaa mu'adinkii waama walmu'adini almuratabi ee muratabka ee markaa loo ratibay ee loo joojiyey halkaa inuu dadka u aadaamo, macrifatul awqaati wakhtiyaalka inuu yaqaana loo shardiyaa. Lalmuxtasibi kii isaga muxtasibka ee hor Ilaahay isaga aadaamayey, isaga kaa looma shardiyo inuu awqaadda markaa iyo wakhtiyada aqoon uu leeyahay. Wa sunnatun, sunna waxa weeye tartiiluhu in markaa loo kaadiyo oo si kaadina lagu aadamo, bicajin macajin iyadoo codkii kor loo qaadayo. Waalkhafdu hoosu dhigid ayaa la sunno ah fii iqaamatin aqiimiddii bidarjin iyadoo ayadana la didinayo. Waliltifaatu iltifaat iyo daymood ayaa la shardiyaa fiihi ayaa sunno ah fiihimaa labada markaa dhexdooda, id xaycala markuu xaya cala salaax xaya cala alfalaax leeyahay. Wa an yakuuna daahiran waa inuu yahay mid Daahir oo mustaqbilan qibladaa qaabilsan, cadlan oo caadila, amiinan oo Aamina, sayitan oo coddheer, muhawiban oo tahwiibinaya lifajrihi fajarkiisana tahwiib ula imanaya, murajacan oo tarjiicna samaynaya, muxtasiban oo Ilaahay ajri kaga doonaya, murtafican oo weliba sarreeya. Ka qowlihi hadalkiisa oo kale ayuu ajaabahu uu ugu jawaabayaa mustamicun kii dhegaysanayey, walow maca aljinaaba jinaabo la jidhkeedba ha ahaatee, laakinahu yubdilu wuxuu ku beddelayaa lafda alxaycala, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax lafdigooda ilaaxa ka aadaano aadaankiisa markuu ka xikaayo inuu ka daba odhanayo bilxawqala, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayuu ku beddelayaa. Waxaa sheekhu uu halkan inooga gelayaa sunnayaashii aadaanka iyo aqiimitaanku ay lahaayeen. Markaa wuxuu yidhi sunnuhu waxa weeye aadaankii in la tartiiliyo oo si ta'ani iyo ukaadina loo aadaamo oo kelmadihiisii markaa la kala saaro, Allaahu akbar, Allaahu akbar, saa loo jeedo, saa loo kala saaro ayaa wanaagsan. Bicajin maca cajin weliba iyadoo codkana kor loo qaadayo, codkana weliba kor loogu qaadayo aadaankii. Sunnuhu waxa weeye xagga aqiimitaankana in ayada hoos loo dhigo bidarjin maca darjin, iyadoo kelimaadkeedii iyada la dedejinayo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ayaa loo dhigay, iyada waa la dedejinaya. Aadaankana waa la jiidaya, waa la dheeraynaya. Maxaa yeele beryahaa horena dee ma ay jirin, yacni waxaan iminka isku wada midka dee codkii ka dhigay ee mukabiraatu sawdkii waxaan weyneeye ama codka tuura may jirin. Sidaa daraaddeed baa markaa meel dheer loo fuuli jiray, qofba qofuu ka cod dheer yahayna loo dooni jiray. Markaa in markaa korna markaa codkii loo qaado, qof markaa cod dheerna markaa loogu dheer, weliba markaa si ta'aniya iyo ukaadiniyo kala saarina u addimo ayaa sunno ah. Laakiin isaga dee kaasi waa iclaam iyo ugu yeedhid dadkii loogu yeedhayo, oo haddaad imika qof yeedhayso ama aad reer u baaqayso, dee korna waa loo dhawaaqaa, yacni waana loogu celceliyaa. Laakiin haddaad dee marka aqiimitaanka ila dadkii way isu yimaadeen, dee waa salaaddii u kacawna weeye, deg deg iyo markaa hoos ayaa loo odhanayaa. Xadiid uu Tirmidi warinaya iyo Xaakim iyo Bayhaqiyo ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa aadant markaad aadaamaysa fatarasal fii aadaanika, aadaankaaga markaa ta'aniyo u kaadin ku samee. Waidaa aqamta faxdir, haddaad aqiimaysana markaa didiyo markaa si degdega u aqiim.
Waxaa kaloo markaa sunnaa buu leeyahy aliltifaatu fiihimaa id xaycala, aadaankii aqiimitaankaba marka uu xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax leeyahay inuu markaa daymoodo oo midig iyo bidix inuu markaa u daymoodo, isagoon laabta iyo gomadiisa iyo lugihiisa dhaqaajinaynin ayuumuu markaa midigta iyo bidixda uu markaas eegayaa. Midig ayuu eegi toore, bidixna ta dambe ayuu eegayaa. Xaya cala salaa laba jeer ayuu odhay, midig buu eegayaa. Xaya cala alfalaaxna labada jeer bidixda ayuu eegayaa. Kii muqiimkaana markaa sidaas si leeg ayuu markaa isaguna uu samaynayaa. Waxaana u asala xadiidka Abi Juxayfa, wuxuu leeyahay Bukhaariyo Muslim ay warinayaan: ra'aytu Bilaalan, Bilaal ayaan arkay yu'adinu, isagoo aadaamaya, fajacaltu atatabbacu faah, waxaan gudagalay icnu afkiisa raaca, haahunaa wa haahunaa, fayaquulu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ayuu odhanaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Markaa Shaaficiyadu waxay leedahay xaya cala salaana xagganaa lo odhanaya, xaya cala alfalaaxna xagganaa loo odhanaya ayay yidhaahdeen. Laakiin xadiidku sida xadiidku intaan markaa arkay sidaa uma gaar yeelin, markaa labadaba waa la samayn karaa. Riwaayo kaloo markaa Abu Daawuud wariye: falamaa balaga xaya cala asalaa xaya cala alfalaax lawaa cunuqo yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ayuu markaa qoortiisii u waciyey, dabadana markaa ma jeedin. Wa asbucahu fii udunayhi, riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan labada markiisa faroodna dhegaha ayuu markaa kula jiray. Waxaa kaloo sunnaa buu leeyahay inuu yahay qofkan aadaamaya daahiran min alxadath, xataa walow kii yaraana ha ahaadee waa inuu markaa ka Daahir yahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo xaajo gudaasho ku sugan ayaa markaa uu salaamay, sida Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan. Markaasaa nebigu kama celina, ishaarun buu sameeyo: karihtu an adkura Allah ilaa calaa tuhurin aw calaa tahaara, Ilaahay inaan ku xuso anigoo daahira mooyaane waan karhay buuhi. Markaa dee salaaddii ayuu ugu yeedhayaa, markuu ugu yeedhaya waa inuu sifo uu salaaddii ku geli karo uu markaa ku sugan yahay, sifo uu markaa ku geli karo waa inuu ku sugan yahay. Aadaanka muxdidka markaa waa la karaahiyeysaa. Aadaanka weliba hadduu janaabo leeyahayna waa ka sii karaaha daran yahay, aqiimkuna waa ka sii daran yahay, le'anno hadduu intuu aadaamo iska soo weysto ama iska soo maydho waa suurtagal, laakiin intuu aqiimo inuu dadkii weydaarto yidhaha waan soo weysaysanayaa, taasi ama waan soo maydhayaa suurtagal ma aha, oo ayada aqiimitaankay weliba ku sii adagtay. Mustaqbilan waa inuu weliba qiblada qaabilsan yahay markuu aadaamayo, salafan wa khalafanba sidaas ayaa laga soo wariyey. Qof aadaanka koonfuru la jeestay ama meelaan qiblada aynu la jeestay lama hayo, waana ashrafu aljihaad, jihooyinka halka ugu sharafda badan weeyaanoo Kacbadu nebigu sala allah alay slam wuxu uhi waa qibladiin axyaan wa amwaatan, markaa nooshiin iyo markaanba waxa weeye waa qibladiinni. Waa inuu qofku yahay cadlan amiinan, qofka aadaamaya qof caadila waa inuu yahay si warkiisa loo qaato, ilaa waxaynu waxyaalo fara badan ayaa aadaankii ku xidhan, waa lagu afurayaa, suxuurtii baa lagu joojinayaa, waxyaalo fara badan ayaa markaa ku xidhanoo waa lagu salaaddii baa lagu gelaya. Qof warkiisa la qaadanaya waa inuu yahay, laakiin midaan waxbaba iska dhowrin hadduu yahay dee aadaankiisa markaa cidi qaadan mayso. Waa inuu qof Aamina yahay, oo dee beryihii hore minaarad iyo meel dheer baa la fuuli jirayoo dee inaanu xaafadaha iyo xurumaadka iyo cawrooyinka inaanu eeg-eegin oonu dadka meelaha dheer ka soo khaawisin baa la doonayaayo. Waa inuu markaa qof Aamina uu yahay oo cawraadka markaan eegaynin. Waxaa kaluu weliba sheekhu yidhi sayitan waa inuu yahay qof cod dheer waa inuu yahay. Dee iminka taa looma baano, mar haddii mukabiraatu sawd markaa lagu aadaamayo, dee kii ugu codka dheeraa iyo kii ugu codka gaabna isku meel ayuunbaabay gaadhsiinayaanoo hadduu cod dheeraado mikrofoonna loo dhiibo, dee waxaaba laga yaabaa dadkiiba markaa inuu markaa dhibaato ay markaa ku dhibaatoodaan ama dee qalabkiiba inuu wax noqdo ayaa dhici karta. Waxaana markaa tusinaya dee xadiidkii aynu soo tilmaamaynay Cabdillaahi bnu Zayd, waa kii lahaa alqihi calaa Bilaal fa innahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod dheere, Bilaal orodoo markaas aadaankan aad aragtay markaa u sheeg, isagu ha ku aadaamee. Farfac sawtaga binnidaa, saxaabigii kale ee baadiyaha ku addimayeen codkaa kor ugu qaad buu idhi, yacnii oo kor ugu dhawaaq. Waxa kaloo ayaana wuxuu yidhi laga maarmaana muhawiban an yakuuna muhawiban, waa inuu noqdo fajarkiisa mid markaa tahwiib. Taswiibka waxay yidhaahdaan asalaatu khayrun min annowm, inuu markaa laba jeer Inuu yidhaahdo. Xadiidii Abu Daawuud iyo kayrkiiba way ku soo aroortay in la odhanayo asalaatu khayru min annoom. Halkeebaa markaa ma subaxu laba aadaan buu leeyahy, marka horaa la gelinaya mise ka dambe ayaa la gelinaya? Shaaficiyada qaar yidhi labadaba waa la gelinaya, asalaatu khayru min annoom ayaa la odhanayaa, sida Khasaali iyo kayrkiiba ay idlaaqeen. Culimada qaarkood waxay leeyiin haddii uu kuu doono ayuu gelinaya, hadduu ka hore geliyana ka dambe ma gelinayo. Adigu labada midkood ayuu gelinayaa, kii uu geliyaaba ka kale ayuunbuu ka daynaya, iyo labadaba waa gelinaya ayay shaaficiyadu qabaan. Culimada mucaasiriinta markaa way isku khilaafsan yihiin, ayagoo axaadiid iyo riwaayaadka ku soo arooray markaa adeegsanaya idaa aadanta aladaana alawal, aadaanka hore markaad aadaanto, faqul asalaatu khayru min annuum ayay riwaayada Abu Daawuud iyo tilmaamaysa. Sidaa daraaddeed baa Sheekh Albaani isagu wuxuu ku tegayaa inuu aadaanka hore yahay, aadaanka dambe in la geliyaana uu bidco yahay, halka Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee, oo markaa isagu ku tilmaamayo inuu aadaanka dambe yahay kitaabkiisa Sharxulmumtica, isaguna taas ayuu aad u xoojinayaa. Wuxuu Sheekh Albaani markaa cuskadayna yacni halkaas ugu tanfiidinaya halkaa ugu noqda. Wa an yakuuna murajican fii aadaanihi, aadaankiisana waa inuu tarjiic sameeyaayo. Tarjiicu ayadana waa arrin axaadiida ku soo aroortay, sida Imaam Muslim iyo markaasay warinayaan. Waxaana weeye inuu labada shahaadatayn marka hore hoos u yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, deetana uu kor ugu dhawaaqo. Taas ayaa markaa tarjiica la yidhaahdaa, li'annahu intuu markaa markii hore hoos u yidhi ayuu markii dambena ku soo noqday uu kor u qaadaya. Axaadiidana way ku soo aroortay. Waxaa kaloo laga maarmaanaya inuu muxtasib yahay, qof markaa Ilaahay ajri aadaankiisa kaga doonaya ee wax mushqaayada iyo mushahar aan ku qaadanayn inuu noqdo. Haddii la karayo ayaa laga maarmaana. Qofku hadduu ka maarmayo waa u bannaan tahay, oo waxyaalaha markaa ummaddu ay u baahan tahay ee in markaa laga arsaaqo mushahar la siiyo oo miisaaniyadaha dawladaha lagu dara ayay ka mid tahay. Innaga iminka miisaaniyaddeenna masaajidda iyo intooda badan mu'adiniinta iyo imaamiyada iyo dadka masaajidda ka shaqaynaya oo shaqaali ugu muhiimsanaa ay innaga inooguma jiraan, laakiin dad kale unbaa miisaaniyaddeena iyo lacagteenna la siiyaa. Shaqaalana waxa ugu muhiimsani kuwa aqallada Ilaahay ka shaqaynaya. Waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam markii ugu horraysay uu Madiinadiisa soo taagay laba tallaabo ayuu ku dhaqaaqay baa la yidhaahdaa. Mid weeyaane masaajidkii buu dhisay, intaanu baloodh qabsanin ee aanu isagu meel iyo boos samaysanin masaajidkuu dhisay. Waayo masaajidku waa xaruntii dadka lagu tukinayey, dadka laga tawjiihinayey, ciidanka laga dirayey, xaruntii iyo madaxtooyadii masaajidka ayay ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd dee inuu dadkii muslimiinta ayaa ciidankii walaaleeyey oo kuwii la socday muhaajiriinta ah iyo ansaartii inuu labalaba u walaaleeyey. Waayo markay ummaddu mid noqotay isku xidhanto ayay markaa ummad horumar ka fikirta oo cadow markaa iska dhicisa ayay noqonaysaa. Labadaa tallaabo ayaa ugu horreeyey. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi addoommada Ilaahay waxa ugu fadliya, xadiis macnihiisu yahay, kuwa ilaalinaya hadhka iyo cadceedda ilaalinaya lidikri illaah, Ilaahay xuskiisa daraaddii. Qofka mu'adinka iyo imaamka iyo cadceedday eegayaan oo hadhkii bay eegayaan, bal hadda salaaddii inay gaadhay inaanay gaadhin. Markaa shaqaalaha inoogu muhiimsani waa kuwa waxyaalaha markaa dee baytulmaalka laga bixiyo. Qudaadda ayaa ka mida, mu'adiniinta ayaa ka mida, dadka waxbaraya ayaa ka mida. Innaga laakiin maadaama oo dee waxayna aanay diin ku salaysnayn, waxa weeye innagu jaanibkaa waa iska hadlayna, wax kale ayuun baynu markaa miisaaniyaddeenni iyo hantideennii aynu ka buuxinay ama aynu u qornay. Marka waa waajib in la siiyaa, laakiin haddii uu qofku ka maarmi karayo inuu dar Ilaahay u aadaamoon waxba ku qaadin ayaa wanaagsan. Waxaanay taa u deliishanayaa xadiid Tirmidi, Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Tabaraaniya, walow sanadkiisa la daciifiyey, nebigu sala allahu alay slm inuu yidhi qofka aadaamo 7 sannadood isagoo Ilaahay ajir kaga doonaya, kutiba lahu baraa'a min annaar, waxaa loo qorayaa naarta inuu beri ka yahay. Xadiidkii kale ee isagana Imaamu Tirmidiya ay warinayeen wuxuu ahaa wattakhid mu'adinan laa yaakudu calaa aadaanihi ajraa. Waxaad samaysataa weliba oo fiican mu'adinaan markaa aadaankiisa waxba ku qaadanaynin samayso. Wuxuu sheekhu yidhi waxaa kaloo laga maarmaana murtafican calaa shayin, murtafican inuu yahay mid sarreeya oo shay sare, minaaradiiyo markaa meel sare inuu fuulo. Xilligan mukabiraadkan iyo waxyaalahan aanay jirin ayay ahayde, dee ayana halkaa mukabiraadkan waxaa la sii saaraa codka dheereeya ama tuura, dee meel sare ayaa la sii saaraa. Waxaanay taa u deliishaday xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan.
Nabiga sal alla ly slam laba mu'adin buu lahaa, Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum. Markaasaa waxaa la yidhi subaxii walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila haada wayarqa haada, wax kale uma dhaxaynin intuu Bilaalna soo degayo Ibnu Ummi Maktuumna fuulayo. Markaa meel la fuulayo meel laga soo degaya in laga adaamayey ayay markaa ina tusinaysaa. Intaa wuxuu kaga baxay markaas aadaankii. Halkan wuxuu inooga gelayaa qofkii aadaanka maqlay ama dhegaysanayey isaguna muxuu odhanayaa. Wuxuu udhi ka qowlihi ajaaba, hadalkaa uu leeyahay iyo alfaadda aadaanka uu ku dhawaaqayunbuu isaguna kaga daba dhawaaqayaa. Mustamicun kii mustamic ahaa ee dhegaysanayey, kii saamic ahana waa lamid. Saamic iyo mustamic, saamicna waa qofkii ay dhegta uun kaga soo duushay, mustamicna waa qofkii maqlayey ee markaa isagu u dheg raadicinayey. Ayaa la mustamic waa dhegayse, midna waa saamic, waa maqligaa dhegta uun kaga soo duulay. Markaa wuxuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buura, ashhadu an laa ilaha illa markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa buura, isaga intaas ayuu ka daba odhanayaa. Waxause yidhi waxa uu ku beddelayaa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo oo uu markaa ku tilmaamay xaycala, waxa uu ku beddelayaa xawqala, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah ayuu odhanaya, uu ku beddelayaa. Yacnii marka uu aadaanka ajiibayo iyo markuu markaa qiimadda labadaba ajiibayo sidaas ayuu markaas odhanayaa. Xagga asalaatu khayru min annoom waxay yidhahdeen waxa wanaagsan sadaqta wabarirta inuu yidhaahdo, laakiin wax nasoo ku soo array sadaqta wabarirta in la odhanayo ma jiro. Ibnu Rifca maraya kitaabkiisan Kifaayatu Nabiha likhabari warada fiih, khabarkiina markaa lama hayo, dee khabar baa ku soo arorin baa la laakiin lama hayo. Sidaa daraaddeed baa markaa asalaatu khayru min annoom ayaa laga daba odhanaya. Aqaamaha Allah waadaama wajacala min saalixi ahliha ayay markaa aqiimitaankana yidhaahdaan waa la odhanaya, laakiin ayaduna ma sugna. Waxaana nebigu sala allahu alay slm xadiidka saxiixa idaa samictum almu'adina faquluu midlu maa yaquulu almu'adin. Marka mu'adinku waa maqashaan isagoo aadaamaya waxa uu leeyahay oo kale ayuunbaa markaa ee ka daba odhanaysaan. Wuxuu leeyahay walow maca aljanaaba, qofku xataa haba jinaabaysnaadee waa uu markaa aadaankii waa uu ka daba odhanayaa oo sida uu leeyahay ayuunbuu markaa ka daba odhanayaa. Wuxuu uhi sheekhu wa sunnatun, sunno waxa weeye aadaanka iyo aqiimitaankii tartiiluhu, aadaankii inuu kala tartiiliyo markaa u kala kaadiyo bicajin maca cajin iyadoo codkiina kor uu qaadayo. Waalkhafdu wa sunnatu waxa weeye alkhafdu inuu hoos u dhigo fii iqaamatin aqiimitaankii bidarshi isagoo didinaya o dedejinaya. Waliltifaatu sunnu waxa weeye inuu daymoodo hareeraha daymoodo baa la daymoodo fiihimaa aadaankii aqiimitaankiiba id xaycala markuu xaya cala salaax xaya cala alfalaax leeyihi. Wa an yakuuna waa inuu yahay daahiran mid daahira waa inuu qofka addimaya ee aqiimaya mustaqbilan, wa an yakuuna mustaqbilan waa inuu yahay cadlan, wa an yakuuna cadlan qof caadila waa inuu yahay amiinan qof Aamina waa inuu yahay muhawiban wa an yakuuna sayitan micdoo dheer waa inuu yahay muhawiban, wa an yakuuna muhawiban mid asalaatu khayru min annoom odhanaya lifajrihi subaxiisii waa inuu yahay murajacan, wa an yakuuna murajacan mid tarjiic samaynayo labada shahaado hoos u odhanaya dabeetana kor ugu dhawaaqaya marka dambe waa inuu yahay muxtasiban, wa an yakuuna muxtasiban mid ilaahay ajri kaga doonaya waa inuu yahay murtafican, wa an yakuuna murtafican mid sarreeya oo meel sare saara waa inuu yahay. Ka qowlihi hadalkiisa iyo hadalkiisa oo kale ayuu ajaabahu qofka mu'adinka ugu jawaabaya oo uu ka daba odhanaya mustamicun kii dhegaysanaya kii maqlayba, walow maca aljanaabati janaabada la jirkeed ba ahaado jir ba ahaado qofka. Laakiin aw yubdilu wuxuu ku bedelayaa lafda alxaycala xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax idaa xaka aadanu aadaankiisa markuu ka xikaayo inuu ka daba odhanayo hadalkiisoo kale markuu odhanayo bilxawqalati laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayuu markaa odhanaya. Waarafcu fi lyadayni sunna bixaysu libhaamu xadwa shaxmi aluduni makshuufatan wafariq alasaabica wayabtadi takbiira xiina rafaca. Wuxuu sheekhu weli inoo sii wadaa sunnayaashii. Waxaa halkaa uu runtii ilaaway sheekhu mu'adinka iyo qofkii saamic ahaba waxaa loo sunneeyaa Inuu markaa nebiga ku saliyo, uu salaama aadaanka dabadi, kadibna uu ducadii markaa akhriyo: "Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamedan alwasiilata waalfadiila, bacsu maqaaman maxmuudan aladii wacadta." Sidaas ayuu markaa odhanaya. Wuxu uhi warafcu intaasi sunnayaal isku xidhan weeye. Dariskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.